Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahan reer Somaliland ee ka soo qayb galay wafdiga sharafta leh ee ka yimi madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ee ka yimi Sacuudi Carabiya ee halkan ka tegey ee boqorka Boqor Salmaan ibnu Cabdilcasiis uu ku marti qaaday iyo weliyaaxadkiisu ka qaybgalkii xajka duyuuf almelik oo ku tegey Maka oo maanta ku soo guriya noqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu halkaa idiin iftiiminaynaa inaannu ka qayb gallay xajkii uu nagu marti qaaday boqorka Boqor Salmaan. Sharaf iyo qiimo iyo ammaan baan u soo jeedinaynaa boqorka iyo weliyo axadkiisaba sida sharafta leh ee karaamada leh ee maamuuska leh ee naloogu soo dhoweeyey Sacuudi Carabiya. Dhammaan mashaacirkii Maka, Madiina ilaa iyo Carafa ee habka iyo maamuuska lahaa waxaan uga mahad celinaynaa boqorka, Boqor Salmaan iyo boqor weliya axadkiisa labadaba. Waxaan ugu sharaf iyo karaamo aan u soo jeedinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee qiimiga leh ee ummadnimada leh ee walaalnimada leh ee na lagu maamusay. Maanta waa jawi hor leh oo ammaan mudan oo qiimi badan. Wixii aannu kula kulannay waxaannu kaga warrami karno halkan imanka imaatinkan aanu ahayn. Waxa weeyaan wixii laysu ahaa iyo wixii jiray ee ay Sacuudi Carabiya dhaqankeennii hore ee 100 sannadood ka hor ah ayaa naloo muujiyey oo na lagu qaabilay hab dowladnimo iyo hab maamuus labadaba leh. Mahad waxaanu celinaynaa boqorkaanu celinaynaa iyo ciddii hawshaa ka qayb qaadatay ee sidaa qiimiga leh ee sharafta leh ee ummadnimada leh ka shaqaysay oo ah cid u dhalatay dalkan Somaliland, jinsiyaddeeduna Sacuudi Carabiya tay. Ciddaas ayaa iyaduna sharafteeda iyo karaamadeeda leh. Wixii tafaasiila waxaanu iga dambayn doonaa wasiirka iyo xildhibaan Duur iyo madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.